Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogaha wararka habeenimo ee Xogside Media TV ee aanu ka hayno daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Xogaha wararka habeenimo waxaa la socodsiin doona anigoo ah Gamaal Sogsog. Waxaa maanta ay ku taariikhaysan tahay bishii sagaalaad 17-keedii si rasmiya uu furmay golaha deegaanka degmada Berbera kalfadhigii 17aad kalkiisii koowaad, kalfadhiga ee ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Qodobada lagu soo hadal qaaday kalfadhiga hordhiciisa ayaa ay ka mid ahaayeen in miisaaniyadda la ansixinayo 2025 ay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkan. Dhanka kale, dowladda hoose oo gacanta ku haysa waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ayaa barayaasha ama macalimiinta loo kordhin doonaa mushahaarkooda boqolay ahaan 33.
Miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyaddii sanadkii hore marka la isbarbar dhigo waxa ay ka siyaadsan tahay boqoleyda marka loo eego 21% ayay miisaaniyadda 2025-ku ay ka siyaadsanaan doontaa, sida aynu muxuu ahaaye oo dorosnay ama golaha iyo guddiga guddi hoosaadka dhaqaalaha ay odoroseen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira 22 mashaariic ah oo la qoondeeyey in laga fuliyo degmada, in laga fuliyo oo ah mashaariicda horumarineed.
Sanadkan waxaa aada loo xoojiyey oo sare loo soo kiciyey caafimaadka. Markiisa hore oo isagu sare u kacsanaa oo wanaagsan yahay oo halkiisii uu joogo, waxaa siyaasadda golaha deegaanku ay qaateen in 5 sannadood oo kasoo bilaabmaya 21-kii ilaa iyo 26-kii, haddii Ilahayna gaarsiiyo, macalinka dugsiga hoose dhexe dhigtaa inuu mushaharkiisu uu noqdo $500. Marka golahan wuxuu qaatay siyaasad inuu sanad walba uu kordhiyo mushaharka macalinka 33%. Macalinkii markaas sanadka miisaaniyadda waxaa ugu jira runtii oo goluhu insha Allah u ansixin doonaa, sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyay baana u ansixiyeen. Kii koowaad 100% bay ansixiyeen, kii labaadna 33% bay ansixiyeen, kana 33% ayaa la ansixin doonaa insha Allahu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan lagaga arrinsanayo qorshaha wada shaqaynta ee wasaaradda iyo hay-adda UNICEF. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo madax ka tirsan UNICEF ayaa lagu gorfayn doonaa laislana meel dhigi doonaa 5ta sano ee soo socda qorshihii lagu wada shaqayn lahaa labada dhinac. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Tababarkan oo ku saabsanaa gargaarka deg dega ah ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iskugu yeedhay qaar ka mid culimada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka caasimadda, mudanayaal gulo deegaan si ay usoo bandhigto qorshaha waddada 150-ka oo uu dherarkeedu dhan yahay 13 kilomitir, lacag ahaana lasoo bandhigay inay ku kacayso lacag dhan 19 milyan. Waddadani waxa ay iskaga gudbaya afar degmo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Dowladda hoose ayaa ilaa bilowgii sanadkan waday qorshaha dhismaha waddadani, waxaana lagu guulaystay in la helo nashqadda iyo qiimaha rasmiga ah ee lagu qiimeeyey in lagu dhisi karo waddadani. Waxa ay waddadani noqonaysaa waddo ay iska kaashanayaan xukuumadda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada, shacabka, culimada dalka iyo beesha caalamka. Haatan waxaa la soo gaadhay guntiga gabagabadii xogihii warar habeenimo aan ka haynay daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Xogaha wararka habeenimo waxaan la socodsiinaya anigoo ah Gamaal Sogsog. Intaynu ku kulmi doono xogo warar oo noocan oo kale ah, waxaan iskaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.